Waxaa muddooyinkii u dambeeyey laga waday guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dadaalo ku aadan sare u qaadista adeegyada dhanka caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmuduga, kuwa intooda badan la xidhiidha ilaalinta fayadhowrka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Wadajir MCH waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kaalin muhiim ah ka qaata in si lacag la-aan ah adeegyo caafimaad ay uga helaan hooyooyin iyo caruur Soomaaliyeed, kuwa oo intooda badan aan awoodin dhaqaale ku baxaya adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin. Doctoresa Yurub Cabdulqaadir Sheikh oo ka mid ah howlwadeenada caafimaad ee Wadajir MCH ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay adeegyada caafimaad ay bulshada ka helaan, heerka ay gaarsiisan yihiin iyo baahiyada weli ay u baahan yihiin in laga caawiyo MCH kaasi.
Wuxuu ku yaalaa IDPs dhexdood. Xataa waxaa looga yimaadaa degmooyinka magaalada ku yaala. Bugaagta waa arki kartaan, rajistarada. Bishii nambarka lagu qaabilo ugu yar oo caruurta iyo dadka waaweyn marka la isku daro 1400, 1500 qof baa lagu qaabilaa bishii, oo degmooyinka kala duwan iyo xaafadaha ka yimaada. Adeegyo badan bay bixisaa qeybtu, adeegyo badanna way ka dhiman yihiin oo tabartu ay keentay. Waxaan sameynaa oo kaleeto ilmaha nafaqadarradaha oo kaleeto waa lagu qaabilaa. Wixii jiif u baahan oo complication aadalana isbitaalkaan u refer garaynaa. Isbitaalka kale markaan wax u refer garaynayno, waxaa noogu dhibka badan waxay tahay inaanan ambulance haysanin aan ku refer garayno. IDPs baan ku dhex naalnaa. Hooyo dhiig baxaysoo kaleetaa naloo keenayaa. Shaybaar ma lihin, HB maahane aan qaadno markaas hooyo caadi oo normal aan ku baarno. Ayadana haddaan damcno inaan refer garayno, ambulance ma jiro. Markaas kabacdi waxay noqonay inaan gaari raadino, waana xaalad aada culus. Waa dhibaatooyinka ugu badan caqabadaha MCH ka haysto. Laakiin normal deliveryga waa sameynaa. Hooyooyinka uurkale waa lagu qaabilaa, kuwa dhala waa lagu qaabilaa, caruurta waa lagu qaabilaa, dadka waaweyn waa lagu qaabilaa. Waxaan shaqeynaa subaxii 1 saac ilaa 8 saac, kabacdina waa la xiraa. Baahiyo badanaa jiro hadda oo qolkan hadda deliveryga oo kaleeto waa arki doontaane aada u yaryahay. Masquul ku dhex taalla ma laha. Adeeg yacni hooyo dhalaysa loogu talagalay ma laga dhex heli karo. Sababta waxa keena waxay tahay baahi jirto markaas aan la cover garayn karinin. Bisha Cas oo kaleeto hadda waxay isku dayeen inay dhisaan. Qarashaadka waxay dhaheen lagu dhisi lahaa waa u haynaa, laakiin dhul uma hayno. Dhul waxaa jira naga dambeeya. Haddii dhulkaas waxay dhaheen bulshadu la timaado ama maamul la yimaado, annagana waxaan isku daynaa inaan qaybtan dhalmadoo kaleeto ku ballaarino.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.